Munaasabadan oo isugu jirtay maamuusidda iyo sidoo kale sagootinta dhakhaatiirta kala duwan ee baratay cilmiga ilkaha iyo sidoo kale qalliinkooda ayaa lagu qabtay Hotel Daalo ee magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay maamulka gobolka Togdheer, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maxadka barashada caafimaadka ee gobolka Togdheer. Waxaana dhakhaatiirtaasi baratay islamarkaana ku takhasustay ilkaha iyo sidoo kale qalliinkooda, iyadoona munaasabadaasi lagu maamuusayay soo qabanqaabisay maxadka barashada caafimaadka oo ay ka qalinjabiyeen dhakhaatiirtaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha maxadka barashada caafimaadka ee gobolka Togdheer, Marwe Faadimo Cismaan, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka mid a maxadka barashada caafimaadka ee gobolka Togdheer, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen ujeeddada munaasabadaasi. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, agaasimaha cisbitaalka Burco Dhaktar Cabdiraxiin Xiisi iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka Khaliifa iyo isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyaguna bogaadiyey islamarkaana dhakhaatiirtan kula dardaarmay inay aqoonteeda uga faa'iideeyaan bulshada gobolka Togdheer.
Maadaama ay maanta noo graduate garoobeen 16 dhakhtar oo ah dhakhaatiirta ilkaha, waa farxad aada iyo aada u weyn. Waxaan xasuustaa 2005-tii markii aanu bilownay collegekan oo markii hore soo kala maray, yani marxalado fara badan soo maray, maantana ay marayso sanadkiisii 18aad oo batchka ka qalin jabiyey nurse-anadii iyo umulisooyinkii. Marka laysku wada daro, iyagu waxay noqonayaan batchkii 13aad oo ah kaadar cusub oo imika kusoo biiray oo kaadarkii ugu horreeyey ee dhakhaatiir ilka ah. Maxadka caafimaadku mar walba wuxuu ka jawaabaa ama uu ku fekeraa baahida dadweynuhu qabo, oo marka la doonayo caafimaadka ama tiirarka caafimaadka uu leeyahay, qaybaha kala duwan uu leeyahay, kolba qaybta loo baahan yahay inuu soo saaro. Runtii dentist marka la yidhaahdo waa xirfad aad iyo aada u qaaliya, qalabka lagu isticmaalayo, sida loo soo saarayo iyo dadka u diyaarinayaba haddaan ahayn dad u diyaara aanay soo bixi karin. Waxaan qirayaa runtii kaalinta ugu weyn ee aanu helay ee aanu supportka ka helay inay ahayd shirkadda Dahabshiil oo mar walba gacan qabata ilaa markii iskuulka la bilaabay, dhismihii u horreeyey iyo qalabayntii u horreysay iyagu noo bilaabeen. Dentalkana haddaanay qalabayntii, waayo waa saan u sheegay, waa xirfad qaali ah, lacagaan $40,000 ka yarayn ayaa dhismaha iyo qalabka ay wax ku bartaan la geliyey oo aan yacni aanan kari kareen. Ilaahay ha ka abaal iyo jaaysa mariyo. Dhakhaatiirta mar maanta qalin jabiyey runtii waxaan odhan karaa waa dad special ah oo si gaara Ilaahay usoo xulay. Dadkaa 16-kaa qof waxay leeyihiin akhlaaq aad iyo aad iyo aad u sarreysa oo yacni professional. Maasha Allah, aad baan ugu hambalyeynaya. Waxaan aada ugu hambalyeynaya iyagana tiimkii dhakhaatiirta dentalka macallimiinta ahaa oo uu hormuud u ahaa Doctor Cumar, oo runtii iyaguna commitment iyo muwaadinnimo aad iyo aad u weyn keenay, oo marnaba qofku marna qofku dee isagaa danaysanaya, marna ummaddu u danaynaya. Runtii waxaynu odhan karaa waxay ahaayeen dad u danaynaya ummadda.
Waxaanu bilownay 2019-kii baanu bilownay, 4 sanaanu gacanta ku haynay. Run ahaantii anigu maanta haddaan xanuusto waa qaaraan ku kalsoonahay, wallaahi intaanan qof kale u dirin. Malaa dadka qaar baa dadkay soo saaraan ka shakiyee, anigu maanta haddaan ilkaa ka cawdo wallaahi iyagaan u tegaya inaanan ka shaksanayn. Run ahaantii edabtooda, akhlaaqdooda iyo aqoontoodaba run ahaantii iyo siday u fahansan yihiin. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay aynu soo dhoweyno, aynu ku soo dhoweyno saaxadda.
Waxaan leeyahay dhallinyaradan hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan idiin rajaynayaa insha Allahu tacaala in Ilaahay subxaana wa tacaala idinku asturo cilmiga aad barateen.
Waxaan u mahad celinayaa dhammaan si guud iyo si gaaraba macallimiinta kala duwan ee maxadka caafimaadka Burco, si guud iyo si gaaraba. Intaa kadib waxaan aada ugu hambalyeynayaa naftayda iyo asxaabtayda kale ee maanta gaadhay yool ka mida yoolasha nolosha oy dhammaantood hiigsanayeen inay gaadhaan. Waan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan idinkula dardaarmaynaa, maadaama aad ka shaqaynaysaan ilkaha oo aad barateen surgeryga ilkaha aad barateen, waxay noqonaysaa halkii ugu dhoweyd maskaxda qofka bini aadamka ah.
Ee haddii damage gaadho aanu ka soo kabanayn. Taa maskaxda geliya, ilaaliya bukaha, qofka idin yimaada ilaaliya, dadaala oo halkaa ka sii wada shaqada. Haysodhanina waad barateen, waad dhammayseen, maya, waad kordhinaysaan. Waxaad doonaysaan inaad si fiican aad u kordhaan oo caqligiina iyo maskaxdiina iyo cilmigiinaba aad kordhisaan ayaanu idinka rajaynaynaa.
Aad baan ugu hambalyaynayaa dhakhaatiirta cusub iyo waalidkii ku soo tabcay oo maanta midhahoodii arkaya iyagoo dhakhaatiira oo hortaagan. Midda kalena waxa weeye inaan ku faraxsanahay inaan batchkan koowaad aan ka mid noqday macallimiintii wax u dhigtay, waana dad aad iyo aad akhlaaqdooda loo hubo.
Ma filayo inaad camal beeraysaan, laakiin waxaan idiin dardaarmaya inaa u daacad shaqaysaan bulshada u soo baxdeen.
Waxaan idinka rajaynayaa inaad sidaas ardaydii hore oo kale laydiin ammaani doono. Batchkii koowaad baa tihiin, muraayaddii ilkaha school nursingka ayaa tihiin. Waxaan ballan qaadayaa intaan shaqada joogo, haddii Alla idmo, inaan idinla shaqayn doono.
Runtii wax yar maaha in dhakhaatiir la soo saaro tayalahoo fiican. Runtii waxaan anna markhaati uga kacaynaa oo Ilaahay hortiisa aan la imanaynaa in dhakhaatiir ay yihiin, sidaa isaguba uu yidhi way daweynayaan, inaan ana leeyahay wayna daweynayaan dhammaantaya.
Waxaan alawel u hambalyeynayaa ardaydan quruxda badan le caawa ee munaasabaddan ee sharfan halkan loogu maamuusayo ee gobolka Togdheer ku soo kordhay degmadiisa Burco, in Ilaahay subxaana wa tacaala cilmiga ay barteen ee takhasuskiisii ay soo afmeereen Ilaahay u barakeeyo.
Maamulka iyo macallimiinta iskuul nursingka ee Burco oo runtii ina ka mudan ammaan iyo duco, mar walbana u heelan in iskuulkaasi ay ka soo baxaan ama kulleejkaasi arday tayo leh, naftooda iyo bulshadooda intaba wax anfaca. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, dowrkiinni iyo waajibkiinni baa gudateen. Jasaakum Allahu khayran.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu maamuusay macallimiintii muddada dheer wax soo barayay dhakhaatiirtaasi. Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta Burco.